Kuu sheegaa, khamriga waa la cabaa, ummadda way wada cabtaa, bartikoolay u wada cabtaa. Adigu kan dhacay maa cabtaa? Macnaha annaga waxaan kuu naqaan gabar fanaanada oo stress ku dhacay oo dhibaato ku dhacday oo bulshadeeda soo dhex gashay baan kuu naqaanaa. Title-kaaga ha iska dhuminin wala, anaa ku siinayo inaad fanaanad tahay. Tusbax baa la qaataa, Ilaahay baa loo noqdaa, yaa Rabbi tow baa la yidhaahaa sida caadigaa, ma fahante? Ee ummadda laguma soo waasho. Khadiijana ninkii yaqaanaa yaqaana. Weligay naag TikTok joogto uma niikinin, niikadii anigana maba isqabanaba. Kan kale naasaduu wax taraya, aduu balaastigaasoo kugu yaalaa, waxtaa muuqaninba. Uu kugu dhex dhumo, wuu kugu dhex dhume, wuu kugu dhex dhume, sida caadiga uu kugu dhex dhume. Adaa in lagaa dhex raadiyo u baahan oo nin iyo naag waxaa taa la kala garan la'yahay oo gadaashaadii horadaada isku nuuc noqdeen, ma fahante? Naag naas le baa naas laga jiidaa. Maxaa naas lagaa jiidaa? Naaskii baa kugu noqdee sida caadiga, gadaashaadii horadaadiyaa la kala garan la'yahay. Inaad nin tahay, inaad naag tahay, dadka shaki kaga jiraa, ma fahante? Quruxey, maalinkaan ku barti ilaahay haddana maalinba qofaad u niikisaa. Dad jooga TikTok oo kaa meegareysan oo kaa hadli yaqaanad u niikisaa, oo dadka ha lagu barto, qofkaas ha ku soo dhaweeyo. Dad horaa hortaa ku daala wala, niikadaa hortaa baa lagu daalay, ma fahante? Midaan kuu sheegaa haniye tahay, Isaaq wax maa kaa galay aa leedahay, oo adigu wax maa kaa galay? Adigu wax maa kaa galay? Wax maa kaaga dhex dhumay? Ii sheeg. Isaaq ayagaa iska kaa dhexigo. Adayna eed naagtina soo gashay oo af af noo soo gashood falanqadana la waday. Reer waxay ga galeenaaba jirin, macaadala habiyaan ka dhashaa waxay ga gelin. Tan kale isoo baro dee, isoo baro. Qofka markaa inaa meeg la qaadata rabto, qofkuu yaa la soo bartaa. Anugu reerkaa taa aqaan, qofkaa taa aqaan, xaaladahaadaa aqaan, waxaad ka sheekeysaan aqaan. Sababta ma kase waa ku ogahay dee qof bilaa dhaqan inaad too qamriga biyo iskaaga darin. Fiiri, qof weyn markaa tahayna, markaa qof la hadlaysa, waxa ku hadlaysa inaa ogtaa la rabaa. Hadalkii gabdhihii kuu saarnaya kuu sixin kaa naxeen. Dadka kala baro. Haddaadan dadka kale ka seenin oo barashadoodana xiise u qaban, iyagana xiise kuuma qabaane. Walaal macan, afka hala gelin dee qof kasto. Laba hadda Daarood baa aade dee reerka hadday u ciilan tahay si toosa u gal, anagaan kor marine. Mideeda kale mid ku anfacaysaan kuu sheegaa, khamriga waa la cabaa, ummadda way wada cabtaa, bartikoolay u wada cabtaa. Adigu kan dhacay maa cabtaa? Macnaha kan dhacay maa cabtaa? Kan dhacay xitaa saacaddan habeennimada la gaarin isku soo shubtay bahasha ood kala garan la'daa qofkaa la hadlaysidii qofka kale. Teeda kale yaa igu qaladay islaanta ay sheegaysa ciyaalkeedu TikTok joogo oo kala carareen. Waayo naa naagtan waa naagta comment kudhiigla ciishay oo comment kudhiigle ina ciishay, kuwa daaqadaha saarana aana hal loogula hadlin oo saddex iyo afar looga soo daba hadlo. Isoo baro walaal, weligay naag uma niikinine. Ani xataa in lay niikiya I don't like it. Niikadanba ka xanaaqaaba sida caadiga. Comment ku dhiigle walaa naag daaqad soo qabataa ciida. Weligay mala arkin TikTok anoo hal naag la hadlo, naag la ugu sime. Shan baa muud ka soo baxdo, shan baa muud ka soo baxdo oo madaxyada isku dhufsato. Tan kale markaa meega qaadanaysid, aad xaaladda qofka isku cusub tihiin, xataa qishkaa ku siinaa, sabuuradaa lala socdaa, because boqolaal qof oo information free la fadhiyaa sabuuradda joogo. Informationkaa laga qaataa si meega kuugu saxmo. Muhiim maa qofka xataa inaa ka seysay, isla saacaddaas waa lagaa dabageynaa, because team badan oo rufyaaniin baa sabuuradda joogo oo kaa dabageynayo. Walaal, sabuuradda la soco. Maalin kasta qolkaa tagtana maaha inaad qof isku soo dhisto iyo inaad qof dabada ka gashay iyo inaad dad la dagaalantay. Walaal, levelkaaga garo. Annaga waxaan kuu naqaan gabar fanaanada oo stress ku dhacay oo dhibaato ku dhacday oo bulshadeeda soo dhex gashay baan kuu naqaanaa. Title-kaaga ha iska dhuminin walaal, anaa ku siinayo inaad fanaanad tahay. Afar hees baa noo soo qaatay oo mamar qaar iska dhagaysano, taas xataa waa ku ogolnaa. Aniga xaasid miyihi, laakiin xaalad nafsi baa kugu dhacay. Ummadaada iska dhex joog, ummadaada la baashaal, waxaa rabta iska samee, laakiin waa kuu ceeb dee maalin kasta inaad qof la dagaasho, waa ceeb. Go ahead, meesha waa ku waalatay wallaahi. Tan kale xaaladaha kugu furan annagaa nogula imaanin.
Horta afkaaga oo ku xiro oo ku furi waayo waa alla kaagoo. Si fiican ii dhegeyso. Waxaa tiri waa ku aqaanaa. Ani ma ninku qabi jiraan kuula ekaaday mase kutaabka Qur-aankan kuula ekaaday? Facaa waa xildhibaano, waa scientist, waa dhaqaatiir. Marka ani adi i baranaysa howl kaloo aa qabata maa la eed. Labo, waxaaba dhibaato kuugu filan waa ku aqaanaa. Tanaa dhibaato kuugu filan. Caan caan dhalaan ah, caan caanka soo wixii laga ordi jira maaha ee aad ku ordaysad ku qarweyso. Laba, yaa ku yaqaan? Yaa ku yaqaanood caan u tahay? Maskiin yahay goobada leh. Kaamirana wallaahi waa kaa furaa wallaahi.
Habaryay nijaasada ee ruufiyaanta ah, kooliista hadduu jiro adaan is ogeyn oo meeshan saarnaan karin. Aniga ilaa iyo haddeertaan meegeyga wuxuu ku salaysan yahay eygii Amaal asal burcaad ahayd. Ha, Amaal waa inay eeyadeeda ceshataa, akhlaaq ay edab midna ma lihidi.